Asalaamu calaykum guys, waxaad soo weydiiseen, "Naciime, maxaad cuntaa sidii lagu qalay?" Markaan shaqada joogo waxaan cunaa yogurtkaas iyo roodhi qalalan oo aan dusha kaga daray yaroo madow, inta saa u jajabiyo dusha kaga daro. Caanaha yogurtka ee oodhad khalba la dhaho iyagana waan ku darsadaa. Talaajadii shaqada waaye taas. Soo shaqada markaan joogo, shaqada ii taala waan ku darsadaa. Halkan magacayga ku qoran yahayna waxaan kasoo qaata daawadeeda bay igu jirta, waad ujeedaan. Daawadeeda iyadana waan diyaarsadaa, halkaas qaanadaas ay igu jirtaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So maanta waa maalin Sabtiya, soo wataasaa daawada wax walba ka horeysiiya subaxii, ama fitamiinaha ama ahaadan ama daawo caadi ha noqotee. Dabeedna intaa yar baan halkan la fadhiistaa. Adigu waxaan cunaa 6da subaxnimo markay tahay. Biyo yarna waana ka kabada, waana cabaa. So maasha Allah, intaas ayaa igu filan intaanan guriga tegin. Guriga markaan tago, intaana seexan ee 7da ay tahay iyo barhka adigu meelaha ayaan bahalkan waxaa la dhahaa frikadelle, waa hilib la kuuskuusay oo digaaga odayga sameeya. Dabeedna hal xabaan ka qaataa. Markii hore aan lay qalin wax weyn baan ka cuni jiray, like waxa jabcadda ku jiraba waa cuni jiray berigii hore, laakiin hadda ma cuno. So waxaan soo qaataa quub qoodkaas ama roodhida madow, dabeedna jab baan ka jabiyaa. Markii hore afar xabana darraba cuni jiray, laakiin hadda caloosheedu waxay qaadaysaa intaas yar. So hal subaga, subag maaha bahalkaas runtii, waxa waaye bahal proteinka ku yara badan oo Lidl baan kasoo iibiyey. Okay, Lidl baan kasoo iibiyey, waa sida Philadelphiga kale. So protein fara badan buu leeyahay. Waa idin tusaa proteinkeeda, suga. Waad ujeedaan, proteinkiisa 10.4 baa ku jira. So wax protein kalun baan hadda raadinayaaba. So maasha Allah, waa taasaa. Yes, so intaas xabadaas baan dhag ka siinaya. Ma ujeedaan? In yaroo cantuugaa bay u eg tahay, but intaas waxay ku qaadanaysaa almost 30 daqiiqo inaan cuno oo u nasnasto oo calaaliyo. So biyo yarna waan soo qaatay. Biyo iskuma badinayo maadaama seexanayo. Intaa yara biyo ah aanaadka u badnayn iyo intaa yara aan cunayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, igu filan, iga badan. Alright, taas waa quraacdaydii. Hurdada markaan kasoo kaco guys, si aan protein u helo, waxaan karinayaa ukun ama beed, hadba saa u taqaano. Muhiim bay ii tahay because protein baynu raadinaynaa, waa inuu jirkaagu protein fara badan helo. So protein baan waxaan sameynayaa ukun, maasha Allah. So ila socda. Maadaama aan ukunta raba inaan ukun badan samaysto, ukunta dhan waan wada karinayaa. So yes, so maasha Allah, tabaaraka Allah. Yes, biyaha markii waa ii karaan, so ukuntii waan soo qaaday. Ukuntii oo dhan marka waxaan ku riday digsiga, waan ku guray. Videogan dedejiya, ka raalaada, because haddii kale video dheer buu inagu noqonayaa. So it's almost, dad baa waxay dhahaan ukunta maasaa loogu ridaa. Ukunta qaadaan ku ridaa, quyar baan ku qaadaa, haddii kale way jajabaysaa. Already xabad baaba jabtay, but that's okay, no problem. Si aana iiga jajabin, qaandadan ku qaadqaadaa, saasan dabeedna ugu dhex ridaa. Markaan ku dhameeya guys, dabadeedna waxaan u sameeyey 5 minute, 15 daqiiqo, sorry, 15 daqiiqo ayaan saacadaas u qabtay. Inta ii sameysmaysay, maxaa la dhahdaa, aan sugayay. Dabeedna waxaan soo diyaarsaday koob kafee, maasha Allah. Koob kafee, kafeega iskuma fiicnin, laakiin weli ma aragtay, waan ku qasbanahay, ma aragtay, inaan iska cabo because kafeega waa jeclahay. So wataasa guys, kafeegaygii baan qiyaastay, biyihii kululaa baan soo qaatay, waa ku darsaday. Dabeedna waxaan ku daraa half and half almost, maxaa la yidhahdaa, half and half caana ayaan ku darsaday. Half caana iyo half cafe aan isku dhex daray because I don't like, maaragtay, kafeega isto ka yaryahay, caanuhu ka yaryihiin. Kafeega kumana darsado, maxaa la yidhaahdaa, sokor kuma darsado, weligayba kuma darsan jirin, long time baan joojiyey. Laakiin laba xabo, okay, markii hore hal jab baan cunay roodhida, soo maaha? Hadda laba jab waa cuni karaa, no worries. So saacaddii 5 daqiiqa u hadhay, waa yara sugayaa. Dadna marka ii dhamaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kanaa. Hal ukun baan kaana saartay, kaana saa u saartay, iyo koobkayga kafeega ahaa.
Biyana waxay iigu jiraan bahalka halka yaala cagaaran, in yaro biyaa baa iigu jirta. So biyahana waa cabaya, biyaha inkasta iigu adagtay inaan cabo. Dabeedna waan soo lugayay intaan cashadii la gaadhin, waan soo yara lugayay, because muhiimadda waxa weeyaan adigoo lagu qalay, operation galay, waa in aad mar walba soo lugayso, waa inaad socotaa, waa inaad haddaad gym aadi karto 4 week markaad qalan tahay, 4 week kadib ayaad jimicsi samayn kartaa. Laakiin ma aha jimicsi la ordayo kash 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 lahayo, waa jimicsi yaroo, ma aragtay, aadan waxba qaadayn, waxyaaba culculus qaadayn. So beautiful waaye adduunka, qorax yar baa jirto, baleegsa u qurux badan tahay. Hawada soo qaado, isku khasab, labadaada kabood xidho. So kabahaygan xidhay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo wareegay, waa ujeedaan wadadii baabuurta marisay baan soo maray. Wadadan aad baa ugu lugeynaya berigii, maaragtay, operationka sameeyey aan waliba cusbaa, waqti dheer bay igu qaadan jirtay inaan lugeeyo, laakiin alxamdulilah maanta aad baan u lugeynay. Anoo night shift ku jiray baan haddana saa u lugeynayaa. Gortay baastadaas waxaa la dhahaa protein baa ku jiro baastada iyo in yaroo digaag ah baan soo ag dhigtay. Waa cashadaydii, guys, because baastada markan cuno waxaa igu dhacda, ma aragtay, xanuun calooshay xanuunta, waana kuma tagaa. Laakiin haddana baastadan baastada kale way ka duwan tahay, waa baasto protein baa ku jirto. So intaas baan cunayaa, marba waanu nasnasanayaa, waana idin soo duubaya, maasha Allah. Waa inaadan cuntada cantuugin, cantuuga weyn waa inaadan sameyn, waa inaad in yar ka cuntaa. So basically maanta markaan dhowr saacadood joogay, haddana baastadii waa soo way macaanaatay, waa soo daldashay xoogaa, waa ujeedin. Waxay igu qaadatay toddobadii, sideedii, sagaal, 3 saacadood baan intaa cunayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maanta way ii fiicnaatay. Kadib caloosh way iga degi weyda, haddana in yar yogurt aan ku darsaday, dabeedna waa ka saaray, waa dhameeyey baan haddana labada xabo ayaa, ma aragtay, kasoo hadhay, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, I'm good, guys. So guys, waa ujeedaan qadadeydii iyo quraacdaydii iyo cashadeydii iyo nusa saacahaygiiba, biyahaygiina waan cabayaa weli. So commentiga kusoo qora what you think.